Magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Tigjigayar, waxaa habeenkii xalay laga Masjid Daarul Iimaan, kaasoo dibudhis iyo casriyeyn lagu sameeyey iyo maktabad cilmi ah oo aad u ballaadhan. Dhaqaalaha masaajidka lagu bineeyey ayaa waxaa iska ururiyey guddida xaafadda iyo maalqabeenno muxsiniina, waxaana la sheegay in intii uu socday ay ku baxday lacag kor u dhaafaysa 300,000 oo doolarka Maraykanka. Munaasabadii furitaanka waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, culimowdiin badan, guddiyadii gacanta ku haysay iyo dadweyne kale. Maamulaha maraakiska iyo masjidka Daarul Iimaan, Sheekh Axmed Iid Cabdisalaan, waxa uu xusay in masaajidka iyo maraakiska Daarul Iimaan ay sannado badan ahaayeen goob soo saartay dhallinyaro badan oo aqoon-yahana, maantana dhismaha ballaadhan ee loo dhisay uu kor usii qaadi doono dadaalkii ay ugu jireen soo saarista jiilal faham wanaagsan ka haysta kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka.
Walaalayaal, Masjidul Iimaan waxaan kusoo koobaya isagoo jiingada oo daroorimaynaya, waa lagu intifaacay waana laga aflaxay, oo maanta midhihiisi way muuqdaan, oo raggaa culimada ee barnaamijka daadahaynaya ee imaamka masjidku uu ka mid yahay iyo ragga la midka ah waa midhihii Daarul Iimaan ku bilaabay, maantana aynu odhan karno waa culimo ducaada. Haddaba haddii Masjidul Iimaan lagu intifaacay isagoo yacni wadcigiisa uu sidaa iska ahaa, insha Allahu waxaan rajaynayaa maantuu ka qurux badan yahay, maanta oo uu ka ballaadhan yahayna in lagu intifaaci oo lagu aflixi oo waxtarkiisu intii hore uu ka libinlaabi doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimo, aqoon-yahano, ganacsato iyo mudan kale.
Waxaan u ducaynayaa dadka muslimiinta ah ee masaajidkan qiimaha badan inoo dhisay, midba wuxuu ku darayba Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana xisaabi kuma lunto.
Oon u ducaynayaa dadkii iyo bulshadeenna khayrka badan ee wanaaggan iyo masaajidkan qiimaha aadka u badan ee la soo koobi karin ka howlgalay.
Aad Ilaahay agtiisa dhigataan eed sii horumarsataanna, Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan.
Aan masaajidada sidaa markaa u qabsanno oonu la qabsanno oo wax u tarro oo wax ka taransanno.
Xaafadan masaajidkani ku yaallaa way barakaysan tahay, waxa weeyaan way nasiib badan tahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxana wa tacaala sida ay u qurxiyeen masaajidka in quluubta dadka ku tukanaysana ay qurux badato haddii la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay masaajidkeena u barakeeyo, mid cilmiga laga hanqado sidii hore oo kale si ka badan Ilaahay inooga yeelo. Ilaahay subxana wa taala inoo xifdiyo dhalinta iyo ubadkeena yarna, Ilaahay subxana wa tacaala inoo wanaajiyo. Ilaahayna subxana wa tacaala waalidiinteennii kuwii noola iyo kuwa nool iyo intii dhimatayna Ilaahay subxana wa taala u naxariisto. Masaajidkuna sidaasuu inoogu furan yahay, Ilaahayna ha inoo barakeeyo.
Dhinaca kalena waxa uu wasiirku xadhigga ka jaray maktabad aad u ballaaran oo qayb ka ahayd dhismaha masjidka Daarul Iimaan. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.